Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Hirshabeelle, Marwe Fawziya Abuukar Maxamed. Soo dhoweynta wasiirka waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay soo dhoweynta wasiirka oo intaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uga mahad celiyeen in uu Marwe Fawziya Abuukar u magacaabay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabeelle, waxaana ay tilmaameen in magacaabidda wasiir Fawziya ay kusoo beegantay xilli aada loogu baahnaa.
Raxmatullaahi tacaala barakaatu. Maanta halkan waxaan u taaganahay waan soo dhaweynaynaa walaashan Khaali Fawziya Abuukar, maasha Allah. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahad celinaynaa.